Fasalka saa u jeegtaan isagoo qabyaa ayaynu igu dambeysay, maantana waa ka labada bilooda xagaaga buu ku dhammaystirnay. Maanta wax ka dhiman ma jiraan insha Allah, shaqaduna si toosa ayay ugu bilaabanaysaa. Annagoo fasaladu runtii ay nagu yaraayeen, ardayduna aad noogu badnaayeen. Marka walaalaha muxsiniinta oo fasalka ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay miisaankooda xasanaanka maalinta ugu baahi badan yihiin Ilaahay ha ugu daro. Malcaamadda markaa weli baahideedii waa dhiman tahay oo waxaa la yidhi maxaa ku dhahayey fari weli kama qodna. Marka insha Allah haddana waxaynu insha Allah ku xejisan doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Malcaamaddu intaa leeg waa bilaa suuli, wax suuli ah ma laha, meelay ardaydu aadaan ma jirto, xaafadahay aadaan markay suuli u baahdaan. Marka insha Allah waxay kaloo u baahannahay, iyaduna berked ma laha, fasallo kalen usii baahannahay. Marka insha Allah intaa oo dhanba waa inoo taallaa, marba qayb baynu soo horumarsanaynaa insha Allah. Ilaahay madrasadu inooga dhammaystirmayso.
Maanta waxaan joognaa markaska Albayaan, xarika jarkiisii qolkii insha Allah waa la dhammaystiray. Waxaan leenahay muxsiniintii ka qayb galay oo ka qayb qaatay miisaanka xasanaadkaas Allah u saaro, meeshaa ka soo saarteenna khayr Allah ugu bedelo.
Waxaan joognaa markaska Albayaan. Ilaahay mahadi weeye maanta insha Allah inaan xadhig ka jarno bishii sideed kowdeed 2024, muddo yar ba u dhexaysay. Wixii lagu talagalo ee loo kaco ee dadaalkeeda la muujiyo waa la gaadhaa. Meel kasta Ilaahay subxana wataala ka helo aan ka helno insha Allahu tacaala. Inta kalena waa dhisaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan annaga inaan insha Allahu tacaala goobaha madaarista qur-aanka ah aan xoogga saarno. Gobolku waa gobol aad u weyn, wuxuu u baahan yahay sabir iyo dulqaad iyo isku tashi insha Allahu tacaala. Madaarista qur-aanka inaan xoogga saarnaan rabnaa, xagga qur-aanka iyo xagga dhismahoodaba wixii aan ka qaban karno.